Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idiin soo gudbinaya. Qodobada ugu doorka roon ee warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah 3 malyan oo qof dad gaadhaya ayaa waxa ay gudanayaan sanadkan xajka barakaysan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliduna waxa ay sheegtay in ay ku dadaalayso sidii ay wax uga qaban lahayd ammaanka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu gaadhay magaalada Garoowe. Dalka Maali ayaa dib waxaa loogu soo celiyey Ururka Midowda Afrika kadib markii laga saaray sanadkan horaantiisii. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaa, haatanse waxaa idinku soo dhowaataan qadar xayeysiina. Hay-adda nabad sugidda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay tallaabo adag ka qaadayso cid kasta oo ka samaysa falal ammaan darri ah goobaha dowladda Soomaaliya ay ka arrimiso. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Cabdilqaadir Cali Xuseen Koranto.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Korneel Khaliif Axmed Ereg, oo xarunta hay-adda nabad sugidda ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga warbixinayay howlaha hay-adda nabad sugidda, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ku dhowaad 30 dhallinyaro ah oo uu sheegay inay dhowaan isu soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhallinyaradan gadaasheeda joogta cid dagaal lagu soo qabtay ma jirto. Cid walba ayagoo xor ah ayay yimaadeen. Waxay ka kala yimaadeen gobollo badan, meelo badan bay kala yimaadeen. Isku waqti ma imaan, qoloba mar bay timid, laakiin waa dadkii ugu dambeeyey ee hay-adda nabad sugidda u yimaada oo caqligooda iyo maskaxdooda ayagoo aan cidna soo qasbin ayagu lugooda ku yimid. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta Shabaab la joogta, waqtigoodii waa dhammaaday, ha ka soo baxeen, ha yimaadeen, walaalahooda arkeen. Intaani waa dhallinyaro, cid soo qasabto ma jirto. Ayagaa lugahooda ku yimid, ayagaa yacni taleefonna soo dirsaday, ayagaa meel walba u istaagay. Ciddii baabuur rabta annagaa baabuur soo direen, ciddii rabta in meel looga hor yimaado sidoo kale, ciddii xataa dhaqaale u baahan meesha ay joogteen EVC ugu tuuraynaa, waa ka soo saaraynaa.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo falal qalqalgelinaya ammaanka ka samaysa deegaanada ay ka arrimiso dowladda Soomaaliya.
Horta meel walba oo dhib horay uga jiray oo dib loo qabtay wuxuu waa ka jiraya. Marka ma aha in loo dulqaadanayo xumaanta qofka samaynaya. Haddii qofku uu dowladda ka tirsan yahay iyo haddii uusan ka tirsanaynba, dhibka uu geysto oo xumaanta ah tallaaba laga qaadaya. Sharcigana waa loo siman yahay, ama askari ha ahaado ama Shabaab ha ahaado, qofka dembilaha sharcigu waa qabanaya. Marka cidna ma aha inay dowladdu ay leedahay ninkan dowladdu ka tirsan yahay dhib buu geystay waa loogu dulqaadanaya. Meel kasta oo dowladdu ay ka taliso oo amni xumo ay ka jirto waa laga qabanaya amni xumada, waana ka shaqaynayna haddii Ilaahay.
Dhowaan ayaa taliska ciidamada AMISOM waxa ay shaaciyeen in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyad ay ka saaran tahay sugidda ammaanka deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baryahanba booqasho ku marayey meelo ka mid ah Puntland ayaa waxa uu gaadhay shalay galab magaalada Garoowe, halkaasi oo in muddaa uu joogaya, sida wariyahayagu uu soo sheegayo nooga soo warraba Puntland Faysal Khaliif Bare.
Booqashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa ay ka bilaabantay magaalada koonfurta xigta ee Gaalkacyo, waxaana uu socdaal ku maray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug. Kadibna waxa uu soo kicitimay dhanka caasimadda Puntland. Inta u dhexaysa magaalada Garowe iyo Gaalkacyana waxa uu kala soo kulmay xildhibaanku soo dhoweyn aada u diiran, isagoo kulamo la qaatay dadyoga uu kula soo kulmay degmooyinkaasi sida magaalada Burtinle. Markii uu soo gaadhay Garowe waxaa soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, waxaana uu markiiba la kulmay madaxweynaha Puntland oo ay laabta isgeliyeen. Kulankoodana looma ogolaan in ay saxaafaddu ogaato waxa ay ka wada hadleen, hase yeeshee waxaa wejiyadooda ka muuqatay dhoolla caddayn. Kadibna Gaas waxa uu gurigiisa ay ku booqday, kulanna kula qaatay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland. Markii kulamadaasi oo aan si weyn loo ogeyn wixii ka soo baxay ay dhammaadeen, waxa uu xildhibaanku fursad siiyey warfidyeenada, halkaasi oo uu kaga jawaabay su'aalo dhowra, isagoo oo muujinayay taxadar, waxaana ugu horeyntii meesha ka saaray in uu u sharaxan yahay madaxtinimada Puntland.
Haddii dadku haday filayeen inaan inta ra-iisul wasaarnimada markii aan ka tago inaan boorseeda qaato Maraykan ku laabto bay filayeen bay ila tahay. Marka haddaan imid waxaa laleeyahay ma musharaxa baa tahay iyo arrintaas waqtigeediina lama joogo. Marka waxa dadku ay ka hadlayaanna waa un iska un mala awaal wey yiraahdo waa musharax madaxweynenimo dhibteeday leedahay. Marka safarkaygu saan idin sheegay, wax kaloo weheliyaa ma jiraan. Kayga iyo qaraabadeydii waan soo salaamay, dadkana waa soo arkay ee dhulka. Opportunity weligay kuma helin markaan dibadda ku maqnaa iyo markaan prime ministerka intaba intaasun weeye.
Xildhibaan Gaas waxaa kale oo la weydiiyey in uu sii ahaan doono xildhibaan, maadaama aan sida caadiga ah looga baran madaxda sarsare ee soo marta jagadan iyo kale ee Soomaaliyeed in ay kusii nagaadaan kursiga xildhibaannimada.
Xildhibaan waanahay hadda, ilaa hadda kole ima qorshaysna inaan ka tago xildhibaannimada, laakiin haddii xildhibaanka haddii aad qofku inuu xildhibaan iska aado maaha, haddaan helo fursad aan ugu shaqeeyo xildhibaannimada kugu shaqeeyana, dee fursaddaas abuurato aan ku shaqeyn karo xildhibaannimadana, dee markaas waxaa weya inaan ku shaqeeyo joogo weeye. Laakiin xildhibaannimo la iskala tago, meel iskala aado, dibadda lala wareego, anigu ma aaminsan. Qof waxaa aaminsan hadduu fursad helo oo xildhibaanimada ku shaqeeya ku shaqeeyo, haddii kale markaa ciddii fursad u haysan ku shaqeyso inuu ku wareejiyaa fiican. Marka haddaan anigu helo fursad aan ku shaqeeyo xildhibaannimada, waxna dalka ku qaban karo iyo mandiqada intaba, waan ku shaqeynayaa. Haddii kale oo fursaddaas ay suurtageli weydana, dee markaas ciddii munaasiba oo baan waxaan u celinayaa dadkii xaqa u lahaa.
Xildhibaan Gaas waxa uu booqan doonaa sida la shaaciyey bariga Puntland, gaar ahaana magaalada Qardho iyo Boosaaso iyo magaalooyinka u dhexeeya, waxaana la filayaa inuu halkaasi kulamo kula qaadan doono waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaca kule deegaamadaasi. Booqashada Gaas ee Puntland waa mid wejiyo badan ay u turjumeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Puntland. Ilaa iyo haddase xildhibaan Gaas waxa uu muujiyey taxadar, kaasi oo meesha ka saaraya in la rumaysto saadaasha siyaasiga. Hase yeeshee weli xanshashaqu waa uu badan yahay, waxaana weli dhegta loo taagayaa waxa uu ku dhammaan doono booqashada xildhibaan Cabdiweli Maxamed Gaas uu ku marayo deegaanada Puntland. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Diyaargarowga Ciidal Adxada ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Dubay, iyadoo dadku ay u diyaargaroobeen si ay maalintaasi farxadda leh qof walba uu u soo dhoweeyo, islamarkaasina uu ku dadaalayo in ciiddaasi isna uu ka qayb qaato. Haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan oo warkan inoo soo diray.
U diyaargarowga ciidda bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa si weyn waxaa looga diyaargaroobay magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suuqyada waaweyn ee magaalada Dubai ay leedahay ayaa si weyn waxa uga socda u diyaargarowga Ciidul Adxaaga ee maalinta Jimcaha fooda inagu soo haysa laga ciidi doono wadamada Islaamka oo dhan. Suuqyada waaweyn ee sida weyn ay uga ganacsadaan dadka muslimiinta ee ka yimaada caalamka ee soo booqda wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, Ayaa iyagu waxaa lagu arkayaa saxmad aad u tiro badan, islamarkaasina ay iibsanayaan alaabihii kala duwanaa ay ciidda ugu talagaleen. Waxaa iyaguna ka mid ahaa dadka Soomaalida ee iyagu ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa waxa ay suuqyada kala duwan ku iibinayeen dharka qaybihiisa kala duwan. Suuqyada waxaa lagu arkayay caruur aad u tiro badan oo dharka loo iibinayo, iyadoo dadkaasina ay isugu jiraan dad ajinabiya iyo dad Soomaaliya. Suuqyada waaweyn ee Soomaalidu ku ganacsato ayaa Somali Channel booqday si uu u ogaado siyaabaha kala duwan ay ugu diyaargaroobeen dadka Soomaaliyeed Ciidul Adxaaga. Waa kuwan ganacsatadii oo noo sheegtay alaabaha kala duwan ay dadka Ciidul Adxaaga u diyaariyeen.
Anigoo ah Asma Maxamed Daahir oo ku nool Dubay, oo ka mid ah ganacsatada reer Dubay, oona dukaanka Shamsul Asiir, ciid wanaagsan.
Dharka aad noo keentay aad iyo aad ayaan uga helnay. Marka dharkaas oo ay ka mid ah gabasaarahan oo Faransaawi ah, duruucdaas blinka hadda yimid, kuwan oo digitalka raqam waaxidka ah. Marka waxaanu leenahay ciidan ciideeda kale cimri dheer iyo caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ciid wanaagsan.
Marka hore magacaygu dee Saare Sacad weeyaan. Mar labaadkana waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan customerkayga meel kastay joogaan ama ummadda Soomaaliyeed ee ku hadlaysa luuqadda Soomaaliga ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan, waanta sano kulli khayr. Ta labaad, ciiddii maasha Allah waxay nagu dhaaftay si khayr qabta shaqadii ciiddu. Iminkana waxaa nagu wallahi customerkayga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Customerku inta badan banaanku nooga yimaadaa. Customerkii banaankuna hadda wuu noqday oo intii u dambaysay berri bay baxaysaa. Si qurux badanoo fiicanna way noogu dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhaha Shuure Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan ku noolahay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxaana dadkan ka shaqaysta magaalada. Waxaan aad u salaamayaa gaar ahaan horta Somali Channel. Waxaan ku xijisiinayaa familigayga oo ku kala nool Duween, Boorama, halkan meel kasta, laakiin waxaan aad u salaamayaa ciyaalkayga oo midaalka joogta, Saara leedhaha, inankayga Abiib, odagayga aan jecelahay Awil, hooyaday Saare Miicadoo jecelahay. Waxaan salaamayaa Saare Sacad iyo shaqaalaheyga, gaar ahaan waxaan salaamaya ciyaalkayga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa ummadda muslimiintana. Waxaan leeyahay kulli caam anta bakhayr calayna wa calayka.
Raxmaan raxiim. Anigoo la idhaha Cumar Cali, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan waalidadayda meel kasta waxay joogaan waddanka Etoobiya, asxaabtayda oo dhan, customerka dukaanka Saare Sacad waan salaamayaa. Dhammaan maxay ummadda islaamka meel kastay joogta ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Ummadda islaamka oo dhan, Soomaali meel kastay joogto waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikheer. Haddii ay maanta nagu soo ziyaaratay TV-ga Somali Channel meenadeena, waxaan leenahay kusoo dhawaada Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaana hambalyo aan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo nabadda iyo dowladda ka dhalatay Soomaaliya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ciidan maana ciidda kale inaan ku wada ciidno magaalada Muqdisho iyo Soomaali meel walba ay joogtona iskugu timaad haddii Alla idmo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay ciidda ay ku aadan tahay maalinta Jimcaha, annagoo ah jaaliyadda Imaaraadka ee ku dhaqan magaalada Dubai. Insha Allah ciiddan waxaan jecelnahay inaan si fiican u wada ciidno. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda wixii jiro dibadda, gudahaan iska joogno Dubai, wixii maqano Soomaaliya jiro.
Haa, magacayga Faadimo Maxamed Soomaali dhaa. Dhammaan meel kasta uu joogo dadka islaamka ah waa salaamhayaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Isku soo wada duubo, Ciidul Adxa ayaa si weyn loogu diyaargaroobay, iyadoo dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabtana laga dareemayay u diyaargarow aada u ballaadhan oo maalinta Jimcada ciidda fooda nagu soo haysa si ay u ciidaan. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Hay-adda African Relief ayaa caruurta agoonta ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay gaadhsiisay dhar ay ku ciidaan si ay farxadda ciidda ugala qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya ama inoo haysaba Xamdi Maxamed Xasan.
Caruurta agoonta ah iyo kuwa aan waalidkood awoodin inay u iibiyaan dharka ay ku ciidi lahaayeen ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa hay-adda African Relief waxa ay gaarsiisay deeq dhar ah si ay uga qayb qaataan farxadda ciidda Carafo. Caruurtan oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haysatay magaalada Muqdisho ayaa maanta iyagoo wejigooda ka muuqatay farxad waxaa la guddoonsiiyey dharka ay ku ciidi lahaayeen.
Waalidiintii dhalay caruurtan ayaa uga mahad celiyay hay-adda African Relief deeqda ay maanta soo gaarsiisay caruurtooda oo niyajab ku haysatay ka qayb qaadashada munaasabada ciidda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga oo la yidhahdo Shukri Muxiyidiin Maxamed, waxaan hambalyo iyo bogaadin u celinayaa maadaama ay tahay bishii mataqaanaa oo bishii mataqaanaa fadliga badneed ay tahay, oo muxuu ahaa ii sheeg annaga nagala farxiyey, caruurta laga farxiyey, hooyooyinka laga farxiyey, maxay ahayd mataqaanaa alla ilaahay wax aanan malaysanayna aan ka helnay hay'adda la yidhaahdo African Relief Fund.
Anoo magaagay leeraw Saare Aliyow, wayba mahadnagay African Relief, mahadsanyiin dadkii walaanka dhiibina sida haata un waden sinis caawiyaan walaalosho unayna naf anfacaayaan ariyo ka iidoysadaan misiigna aakhari ka iidoysadaasan sida haata ula wadasin erifadi. Mahadsantiin walaalayaa, waxaanih abaabuli iyo hanih dhiibi kulusho magan magan rasuul.
Hay-adda African Relief ayaa sidaani oo kale ah deeq dhar ah oo ay ku ciidaan caruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho had iyo jeer gaarsiisa marka la gaaro xilliyada ciidda. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Roobab laxaad leh oo lagu liibaanay ayaa waxa ay ka da'een magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo magaalada Boosaaso si weyn looga diyaar garoobay soo dhoweynta Ciidal Adxa oo maalinta berita ah ku aadan. Haynoo faahfaahiyo wariyaha halkaasi nooga soo warama, Maxamed Deeq Cabdallah oo magaalada Boosaaso jooga.
Roobabkan lagu diirsaday ayaa saaka hirti waa beri ka bilowday magaalada Boosaaso, iyadoo ay noqonayso 10 sano kadib roob caynkan oo kale ah oo ka da'a gudaha magaalada Boosaaso. Roobabka maanta ka da'aya gudaha magaalada Boosaaso oo ay dadku ku diirsadeen raxmadda Eebe ayaa waxa uu hakadgeliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, inkastoo dadka u diyaargaroobayay Ciidul Adxa ay joogeen suuqyada, qaarkoodna ay ganacsigooda u furnaa, inkastoo roob xoog leh uu da'ayey. Roobkan ayaa waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xeryaha kaamamka ee dadka loo barakacay, kuwaasi oo maanta roobabka badidood ay saameynta ugu xoogan dadkaasi ku yeesheen, bacdama ay degan yihiin guryo cooshada ka samaysan oo aan biyaha xamili karin. Roobka oo saakay salaadii subax kadib bilowday ayaa soconaya ilaa iyo caawa, waxaana markaasi weli muuqanaysa saadaal ah in roobku sii socon doono. Dadka kalluumaysatada ee ku dhaqan xeebaha deegaanada kulaala oo ay ku jirto magaalada Boosaaso ayaa looga digay inay biyaha badda aadaan, iyadoo laga cabsi qabo in roobabkan ay yeeshaan duufaan saameyn ku yeelan karta iyagoo badda ku maqan. Roobkan ayaa dad badan oo ku dhaqan magaalada Boosaaso waxay ku micneeyeen inuu u dhigan yahay roob Boosaaso ka da'ay sanadii 2000, kaasoo biyo xoog la dhigay gudaha magaalada, guryo badanna dumiyey. Ilaa iyo haatan ma jirto roobka saaka ka bilowday Boosaaso wax khasaara ah oo la hubo oo uu geystay, marka laga reebo inuu kala xanibay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada. Dhinaca kalena, suuqa magaalada Boosaaso ayaa saaka si aada loogu kala ganacsanaya iyadoo roobkani uu da'ayo, waxaana dadka suuqaasi hantida ku iibinaya iyo kuwa inay ciid ka gataan u yimiba ay saxaafadda uga warrameen in ay markaasi si aada ugu faraxsan yihiin raxmadda Eebe saaka ku horeysa Boosaaso oo ka mid a magaalooyinka ugu kulol geeska Afrika, waxaana ay sheegeen in roobkan ay tahay raxmad si weyn loogu qaboobi doono.
Si aad la socotaanba, waxaan ku jiraa ayaamihii barakeysnaa ee maxaan ku dhahay ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxa. Diyaargarowgeedu meel kasta waa laga dareemi karaa dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Sida aad ku wada arkayseen shawaaricda iyo waddooyinka waaweyn iyo suuqyada suuqa dhammaantood waxaad ka dareemaysaa saxmadda iyo maxaan ku dhahay dadka siday u adeeganayaan.
Ciidan ciidul aad baan ugu diyaar garownay. Waxaa weeye waa loo jeedaa maanta suuqa weyn baan joognaa. Waxaa weeye dharkii ciidda iyo carruurta dhammaan dadka aad baan u ciidaynaa, aad baan ugu faraxsanahay, si fiican baan isugu diyaar garownay.
Marka labaad waxa weeye ciiddii weyneed, Ciidul Adxa, aad baa ugu diyaar garoobanaa heer Boos haddaan nahay. Waxa weye haddeer suuq waa ujeedaan, aad buu camiran yahay, shacabkii heer Boos oo dhan suuqyada isugu soo wada baxeen. Waxa weye aad baa loo diyaar garoobayaa, aad baana waxa weye loo faraxsan yahay, dadkoo dhan reerreen bay dareemayaan.
Gudaha magaalada Boosaaso ayaa ganacsatada suuqyadaasi waxay keeneen ganacsi kala duwan oo ciidkan loogu talagalay Ciidul Adxa, iyadoona dadyow kala duwan oo isugu jira haween, rag iyo carruur intaba ay halkaasi si aada wax uga iibsanayeen. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday madrasada Suleybaan ayaa lagu soo gebagabeeyey masaajidka Alraxma.
Ee magaalada Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay xafladaasi cuqaal, waalidiin iyo qaar ka mida waalidiinta ardayda wax ka dhigata iyo macalimiinta wax ka dhigta madarisadaasi. Haynoo faahfaahiyo Cali Dhegjar oo magaalada Buuhoodle warkan nooga soo diray.
Tartan qur-aan akhrisa oo ka socday Madarasatul Suleymaan ayaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Alraxma ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana tartankan qur-aan akhriska loo qabtay xaflad si yarsaa loo soo ogaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimo, waalidiin, cuqaal iyo qiliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle. Ugu horaalka waxaa ka hadlay Cumar Maxamuud Maxamed oo ah macalinka Madarasatul Suleymaan, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada ay u qabteen tartankan qur-aan akhriska ah. Geedkaalka waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Cayn iyo weliba maamulka Madarasatul Suleymaan, Sheekh Axmed Suleymaan Xaaji Dayib, Sheekh Duulduuliye. Waxaana dhinaciisa hadalka qaatay Cali Cabdi Cali, Cali Dahable, oo ka mid ah cuqaasha ugu waaweyn deegaanka Buuhoodle.
Ee iclaankeeda aad ku maqlayseen ahayd arday musaabaqa qur-aankada ku tartantay oo ah hal madraso oo ah Madrasatu Sulaymaan fi madiinati Buuhoodle. Xafladda tan waxaa nagu kalifay, had ya jeer waxaa dhacda musaabaqaadka caamka ah ee Ramadaanta la qabto in fashil badan oo ka dhaco xagga ardada ay garanaysaa oo aan tajriibada badan aan soo helin ama tashjiicaad aan gooniya soo helin. Marka taxadar aan ka taxadarayno in aan musaabaqaadka Ramadaanka oo kale in ardaydu ayna fashilmin oo ay iyagoo tashjiic qaba ay musaabaqaadka caamka ay yimaadaan markay mid khaasa soo heleen. Taas waxaa weeye qodobka koowaad ee nagu kalifay inaan musaabaqa qabanno.
Waa arrin aad iyo aad u fiican oo dhiirigelina oo waalidka laftiisa laabqaboojin u ah in ilmahooda waxay barteen ay arkaan, tartankii la qabtay meeshay ka galeen, maamuus inuu helay ilmihii oo la abaalmariyey iyo inaan la abaalmarin. Waalidkana aad ayay ugu fiican tahay. Kaloo u mahadcelinaynaa usrada reer Xaaji Dayib, reer Saleebaan Xaaji Dayib, oo iyaguna juhdigan khayrigaa sameeyey, madrasadda asaaskeedii, waqafkeedii iyo dhaqaale bixinteedii, waxa weeye dadaal khayr caadiya ka sameeyey. Iyagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu weydiinaynaa hantidii loo waqfay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku abaaliyo, jannana uu ugu bedelo.
Iyo xaqiiqada madrasada loo aasaasayna waxaa weeyaan nin muxsina oo ila Xaaji Salawaan Cabdirashiid Xaaji Salawaan Xaaji Day Wadaadyare ayaa madrasada iyo dhulkaba waqaf u bixiyey. Xaaji Salawaan buuna u waqfay. Odyaha buuna madrasad kale oo Horfadhi ku taalo oo madrasada Sayidina Salawaan la yidhaahdo ayuu u waqfay iyo masaajid. Inta iyada kalena musaabaqaanu ku jiraa, bal inaan annaguna aabbahay xun waqafno. Marka sida uu macallin Cumar, jazaahu Allahu khayr, macallinka madrasada oo aan uga mahadcelina sida uu madrasada u bineeyey iyo sida u wado, haddaan nahay usrada reer Xaaji Salebaan Xaaji Dayib aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Wuxuu inoogu imika dulaabta ama ardada dhowr iyo 50 arday oo dhowr iyo 10 gabdha tahay buu noogu sheegay.
Iyo musaabaqada iyo nooca ay u socoto waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa shay khayriya, aad bay uga farxad gelinayaa insha Allah biidnillahi kariim.
Ubadku waa in la ogaadaa inay yihiin waxa ugu qaalisan wax lagu tabco. Waa mustaqbalka ummadda, waa mustaqbalka waalidka, waa mustaqbalka laftiisa. In jaranjarka carruurnimo la dhaafiyo oo lagu dadaalo ayaa kula dardaarmayaa waalidiinta.
Ugu dambeyntii waxaa halka abaalmarino iyo taysooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay musaabaqadan ee ka socday Madarasatul Suleymaan ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Ururka samafalka Towfiiq ayaa deeq kala duwan waxa uu guddoonsiiyey Dad bukaan ah oo ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame iyo caruur agoon ah iyo hooyooyin tabaalaysan oo kale. Warkan magaalada Boorame waxaa nooga soo diray Cabdifataax Axmed.
Mas-uuliyiintan ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal waxay maanta deeqahan kala duwan guddoonsiiyeen bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka ee Boorama, caruur agoommo ah iyo hooyooyin danyar ah oo ku nool gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan oo isugu jirtay dhar, kutubta Qur'aanka Kariimka iyo go'yaal ayaa waxaa qaybiyey saraakiil ka tirsan ururka samafalka Towfiiq oo ay horkacaysay guddoomiyaha ururkan, Marwo Basre Jirde Shiil. Waxayna mas-uuliyiintan ka kala hadleen madalihii kala duwanaa oo ay ugu qaybinayeen deeqahan dadkan kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan joognaa macadka Nuur Alcilmi aw Nuur Alislaam, labada magacba sita, litaxfiid alqur'aan oo ku yaala magaalada Boorama. Sababta aan u nimid macadka maanta, waxaan qaybinaynaa 30 kitaab, 30-kaa kitaab oo ay la baxeen dumar muxsiniina oo ku nool magaalada waddanka Ingiriiska, magaalada London. Dumarkaasoo magacooda la yidhaahdo Umma Salama lilacmaal alkhayriya. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hooyada weyn ee ururka ka madaxda ah iyo gabadha soo diratay lacagta kutubta lagu soo furay labadaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalintaa weynna Ilaahay maalintaa maalin ka qurux badan oo Ilaahay la hor joogo uu fadligooda ku siiyo. Mar labaad annaga oo joogna macadkii Nuur Alcilmi aw Nuur Alislaam, halkan waxaan la joognaa hooyooyin ka mid ah 30-kii hablooda yaryare aan goortii dhaweed u dhiibaynay kutubta waalidkoodii. 16 dumara ayaa gabadha walaashaya ah ee ururka walaalahaya ah ee jooga waddanka Ingiriiska, magaalada ee London, ee magacoodana la yidhaahdo Umma Salama lilacmaal alkhayriya, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan jecelnahay in loo mataqaana ciidsiiyo dumarkaa ay taamta haysta. 16 dumara ayaan anagu ciidsiinay oo shalmad iyo diric gabadha walaasheeni wixii ay soo dirtay ay u gaadheen. Faadumo iyaduna dhimirka ka mas-uula iyo Fuusiyo oo dhakhtarka ka mas-uula. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga Umma Salama lilacmaal alkhayriya oo maanta oo dhan barnaamijkoodaan soo duubaynay, 15 go' bay ahayd inaan ku qaybino dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama. Lix qof oo aada u ladan waan u qaybinay oo waa la soo saaray, laakiin sagaalkan qof ee hadda halkan aan ku hayno waxaan jecel lahay, ay walaala noo sheegtay Faadimo meesha ka mas-uula, in daaqada looga dhiibo oon dibadda lagu soo dayn karaynin. Markaasaa darteed baan u jeclaanay inaan sheegno go'yaashu inay yihiin 15. Kolley Foosiyo Faadimona waxay ku darsanayaan uu furan yahay hadal.
Waxaan leeyahay walaasha iyadaa soo dirtay reer Laascaanooda, jasaa Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ilaahayna dee kulley waad shaqaysatee, Ilahay maalinta qiyaamuhu ka abaalmarinayaa. Walaalahay Boorama waxaan jecelahay inay kusoo daydaan oo dadkaa dhibaataysan ee si walba u dhibaataysan, dhaxan hadday tahay, gaajo hadday tahay, dawo hadday tahay, wax walba way ka dhibaataysan yihiin dadkaas, ayna iyaguna ay kusoo darsadaan ajarkaa la shaqaysanayo.
Si kastaba arrintu haatee, deeqdan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalinimada berito ah bulshada Islaamka ay isku diyaarinayso gudashada munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa, waxaana deeqdan farxad xooggan ka muujiyey dadkii la guddoonsiiyey. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabadda Ciidal Adxada awgeeda ayaa dhar waxaa lagu qaybiyey gargaar ah ama lagu gargaarayo dadka qaba xanuunada dhimirka ee kala duwan, waxaana dharkaasi soo gaadhsiiyey ururka haweenka ee Umusalama ee ka howlgala magaalada London ee dalkan Britain. Waxaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haya Cali Dhegjar oo magaalada Buuhoodle jooga.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ayaa deeq dheere waxaa lasoo gaarsiiyey oo ay ku ciidaan dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle markii ugu horeysay, waxaana deeqdan iska soo ururiyey ururka haweenka ee Musalama oo isagu ka dhisan waddanka dibaddiisa. Waxaana deeqdan loo soo wakiishay Saado Xasan Bade oo ka mid a ganacsatada gobolka Cayn. Waxaana walaalkaa ka hadlay Aadan Axmed Ismaaciil oo deeqdan u qaybinayay dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaana geesta kalaalkaa ka hadlay dadka qaba xanuunka dhimirka oo ka dalbaday walaalaha muslimiinta in lasoo caawiyo, islamarkaana loo dhiso xarun lagu xanaaneeyo.
Deeqdan haddii Caliyow aan kaa siiyo warbixin kooban, marka hore waa deeq ay soo dhiibeen jaaliyado, maxaanku ahay, bannaanka oo gabdho ah oo magacooda la yidhaaho Umma Musalama.
Ay ka mid tahay gabadh la yidhahda Isir Geelle. Dadkaas, maxaan ku gabdhahaas oo gartay, maxaan ku rahday, dadkooda xanuunsanaya jooga magaalada London, oo maxaan ku rahday dareemay, maxaan ku rahday, xaaladda ka jirta, maxaan ku rahday, ama dhibka haysta dadka sidan oo xanuunkan oo kale u hayo, halkaa ayay kasoo jeedaa, maxaan ku rahday, deeqdan.
Markayaad gaadhsiinaysaan?
Deeqdan waxaanu gaadhsiinaynaa, maxaan ku rahday, dad sida aad aragtid dadkan, maxaan ku rahday, waa dadka xanuunka dhimirka qaba. Waxa weeyaan dadkana ay kuwa lamid ayaanu gaarsiinaynaa insha Allah. Gabdhuhu xaafadaha ay jiraan, xaafadahaanu gaarsiinaynaa. Raggaana halkan wixii halkan jooga halkaan ku siinaa, waxa kalena meelaha ay joogaan ayaanu ugu geynaa. Soo wada adeerkay weeyey oo waxa weeye maanta waa la sooman yahay. Waxa weeyaan dadka dee xanuunka qabana in la isku soo ururiyo aad bay u adagtay. Iminka waxaan ku dari lahaa tala bixin ahaan dadka lamida gabdhaha iyo jaaliyadaha, dadka lamida in ay macnihii sida ay kuwani u dareemeen xaaladda dadkaas walaalahooda xanuunsanaya inay, maxaan ku iyaguna ay ka qayb qaataan ayaan tala bixin loogu dari lahaa.
U baahan yihiin dadka xanuunsanaya cusbata loo dhiso, lagu xanaaneeyo, caawimo joogtaa, dawo joogtaa. Mas'uuliyiintina waa inamadan noo qiimanaya dharka iyo adiga.
Dharka maanta say ugu farxdeen?
Aad iyo aad. Dadka soo dirayna waa u mahad celinayna, laakiin waa inay cusbitalka dhisaan.
Daawanaya.
Daawanaya.
Maxaad ka codsanayeen?
Waxaan ka codsanayaa in la daaweeyo, in la caawiyo, nafaqo.
Waa la cunayo, wax la xidho.
Wax la xidho iyo wax la cunaba cusbital dadka waa lagu daaweeyo, lagu xanaaneeyo, laguna ilaaliyo, lagu ilaaliyo oo wix alla waxay doonayaan la siiyo oo loo garto wixii ay u baahaya. Marka gaajada laga reebo, dharna loo geliyo.
U baahannahay marka hore lacag macaan baan la helay, aanu caano siisanno, caano lacag aanu caano siisanno ayaanu u baahannahay oo 4-5 cisho aanu ku nagaan.
Ugu dambeyntii, dadkan qaba xanuunka dhimirka ayaa si weyn ugu farxay deeqdan dharka ah ee lasoo gaadhsiiyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, waxayna dadkan qaba xanuunka dhimirka fariin u direen guud ahaanba dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan inay soo caawiyaan. Waana deeqdii ugu horreysay ee ururka haweenka Umusalama oo saligoos yahay waddanka dibadiisa ay soo gaadhsiiyaan dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Ururka Walaalaha Awdal iyo Selal oo ka dhisan magaalada Washington iyo agagaarkeeda ayaa deeqa waxa uu guddoonsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Boorame, sida uu warkan ku soo diray Cabdifataax Axmed oo magaalada Boorame jooga.
Agoomaha Kaalmo ee magaaladan Boorama ee lagu xanaaneeyo caruurta agoomaha ah. Deeqahan waxaa wakiil ka ahaa guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur. Waxaana ku weheliyey sargaal sare oo ka tirsan ururka samafalka Towfiiq, waxayna ka hadleen madashii ay deeqdan ugu wareejinayeen mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Kaalmo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila ururka macruufkeedu wada taqaaniin ee ah Awdal Selal Brothers, oo runtii Washington DC iyo eriyadeeda degan, waa dhallinyaro sanad kastiba laba jeer isku xilqaantay inay walaalahooga ururka Kaalmo inay wax u taraan. Ramadaantii deeqo waaweyn oo raashin iyo dhar ciide isku jiray soo gaadhsiiyaan, bisha Carafana way soo gaadhsiiyaan runtii deeqaha raashinka. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Runtii aad iyo aad baan ururka dhallinyarada aan runtii ugu mahad celinaynaa, iyadoo runtii lagu jiro wakhtigii maanta oo maalintii runtii Yoomal Carafa, oo maalin runtii ajarkeyga aan la qiyaasi karayna, oo ilaahay maalmaha ugu waaweyna. Waxaan ururkaa dhallinyaradan ka wakiilkahayna aan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka inoogu daro.
Waxaan naguna leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro idinka iyo kuwa kaleba. Waxaana leeyahay sidaa iyo sanad walbaad noo soo xasuusatiin inaad nooga soo badisaan mooyaane, hadda kadib waxaa leeyahay uun kuwada.
Ururka horumarinta midnimada ee reer Awdal, ee ururkaasoo magaciisa la yidhaahdo Adal la yidhaahdo, runtii waa magac cajiiba. Adal waa magacaan ku abtirsan jirnay, ay ka soo jeedeen awowyoween iyo taariikhdeennii hore ay ka soo jeeday. Magaceennina way soo nooleysiyeen. Ururka Adal la magac baxay ayaa runtii maalintaa khayrka badan leh ugu deeqay walaalaheen, maaragtay, runtii Ee cusbitaalka aad ogsoontihiin, cusbitaalka dhimirka ugu deeqay raashinka aad arkaysid ee bariiska ka kooban maanta.
Walaalkay Cabdiqaadir ka guddoonnay 13 kiish, 23 kiish oo bariisa, oo bariis ka kooban, kuwaasay soo direen walaalaheeda reer Awdal ee dalka dibaddiisa ku maqan, annagoo weliba filayna inay waxaa wax ka badanna noo keenaan, oo dhibaatada meesha taalla ay tahay dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Walaalahayaga xanuunsanaya kuwan mentalku runtii waxay u baahan yihiin dawa, u baahan yihiin cunta, u baahan yihiin dharba, u baahan yihiin huba, u baahan yihiin wax walba u baahan yihiin.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka samafalka ee Hamo Salama oo ka dhisan magaalada London ee cariga Britain ayaa maanta deeq dharka ciidka gaadhsiiyey dadyowga dhimirka wax ka qaba ee ku jira xarunta dhimirka ee magaalada Ceerigaabo si ay ugala qayb qaataan farxadda maalinta ciidda dadyowga miirka qaba ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqahan ay usoo wakiisheen hooyo Isir Geella Faarax oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada London ee cariga Britain, taasi oo inta badan u ololeysa u gargaarista dadyowga tabaalaysan iyo dhinaca tabarucaadka iyo sidoo kale sidii kaalmo ay u heli lahaayeen dadyowga dhimirka wax ka qaba. Waxaana deeqahani maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey dadyowga dhimirka wax ka qaba ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqahani ugu horreynba gaadhsiiyey sarkaalka u qaabilsan gudaha magaalada Ceerigaabo ururka Salaama, Siyaasiin Maxamed, ayaa isagu dhankiisa xusay inay maanta deeqdani gaadhsiinayaan dadyowga dhimirka wax ka qaba ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu geestiisa ugu baaqay shacbi weynaha Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta iyo guud ahaanba dadyooga ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba in kaalmo lala soo gaadho xarunta dhimirka ee magaalada Ceerigaabo oo ah maanta markii u horreysay ee deeq soo gaadhsiiyaan. Waxaa isaguna geestiisa madashaasi ka mahad celiyey mas-uulka u qaabilsan xarunta dhimirka ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay in markii u horreysay deeq la soo gaadhsiiyey, deeqdani oo loogu talagalay dadyowga dhimirka wax ka qaba ee ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo.
Cilaasho xeraysa oo dadka bukaa uu jiifo, waxaana soo gaadhay deeq ka kooban maryo, maryihii ciidka maalinta berrita ee munaasabadda weyn ee ciidka ay ugu talagaleen dadkaa bixiya deeqdaa inay ku ciidaan dadka xerayska ee halkaa ku xidhxidhan iyo waxaan xidhxidhnaynba ka kooban. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaynaa dadka tallaabada qaaday, waxaanu leenahay kordhiya.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inta badan fursad siiya dadyowga qoysaska danyarta iyo dadyowga dhimirka ka qaba iyo dadyowga inta badan tabaalaysan ayaa dhankooda ay uga mahad celiyeen dadyowgii soo gaadhsiiyey deeqahani, waxaana ay Xuseen inay yihiin markii u horreysay ee deeq la soo gaadhsiiyo.
Naga soo gaadhsiiyeen ee muslimka ay noogu soo dhiibeen, Ilaahay ha ka jaaysiiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo dhammaantoodba, iyaga walaalahooda muslimka ee wada xanuunsanaya, wada waalane xusooda Ilaahay ka qaaday.
Ka wanaagsan ma jira, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, muraadkiisana leeyihiin Allaha siiyo dad allaale meeshii ay maraanba. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Aduna waxa weeye xoolihii aad noo keentee waa idinka guddoonay, waa idinka qabsanay, waa ku ladaanay, dhaxanta iyo dayaca iyo doqonnimada waa ku biinay. Ilaa adina Ilaahay dambigiina ha ku dhaafo. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa tan iyo markii u horreysay ee xarunta dadyowga dhimirka wax ka qaba ee magaalada Ceerigaabo deeq la soo gaadhsiiyo. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Akhyaarta na daawanaysa, war wixii caalamka naga soo gaadhay intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Warkan warka xiga intaynu isaga iman doona, Eebaha awoodda leh haddii uu ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.